Musharaxa madaxweyne Puntland 2019 Asad Cismaan Cabdilaahi ayaa waxaa maanta ololihiisa koowaad ka bilaabay magaalada Badhan, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey oo ay iskugu soo baxeen taageerayaasha musharaxa barxadda weyn ee hoteelka Alay, oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa uga soo jeediyey musharaxu bulshaweynta ku dhaqan magaalada Badhan.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Baran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh oo aad ii soo jeediseen saakay halkaan asugu timaadeen. Nin dhulkayga la joogay waa idiin imaan jiray anoo ciidana tuuta qaba. Maanta waxaan rabaa ciidankii siyaasadda inaan isku darsado, insha Allah. Waxaa idinka doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, garbaheena inaan istaagtaan oo dowlad wada raadsanno, dalkeenna difaacanno, nabad ku noolaanno. Waa ogtihiin cadowga meeshuu noo jiro hadda ma foga, wax yar buu noo jiraa. Waxaan rabnaa Sanaagta quruxda badan oo dalxiiska ku fiican oo ugu quruxda badan Puntland inay nabad ahaato oo buurahaas annagoo nabadaysan aan tagno.
Gebagabadiina waxaa loo gudbiyey xarunta saldanadda, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan Cali Jibriil.
Aad baan usoo dhaweynayaa booqashada iyo safarka inoogu yimaadeenna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan maanta u dareemayaa miisaanka madaxweynaha Asad iyo waftiga uu hogaaminayo oo maanta martida inoogu yahay, ragga culus oo siyaasiyiinta iyo cuqaasha waaweyn oo maanta martiga halka inoogu wadaa. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Maantana kursiga uu tartamayo musharaxa madaxweyne Asad aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Asad, soo dhawow madaxweyne, aad baan kugu hambalyeynaynaa adiyo cuqaashaada iyo odayaashaada iyo siyaasiyiintaada. Dalkoo dhanna oday baad u tahay. Horena maantana taariikhdaadu iyo magacaagu nin ku cusub dalka ma aha. Historygaaga iyo taariikhdaadaba waa la hayaa iyo magacaagaba, ilaa taariikhdaada waanu haynaa. Marka nin maanta dibad ka yimi oo dalka ku cusub ma tihid, nin dalka wax uga qabtay hore. Haddana waxaan ku rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursiga aad maanta isku soo sharaxday. Anoo ku hadlaya gobolka magaca Sanaag, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradkao dhan, aad baana ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaaga miisaanka leh oo mugga leh oo aad ku hogaaminaysa waftiga culus oo maanta halkaa nala jooga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan ahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Waxay ii tahay farxad nin dhallinyaro ah oo xaqiiqatan da'aadayda ah, waxba ma kala weynine, inuu maanta u sharaxan yahay inuu u tartamo xilka madaxtinimada Puntland 2019, 2023. Waxaana u rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Dadku 70% dhallinyaraa lagu sheegaaye, de nin dhallinyaro aad tahay oo la tilmaami maayo dhallinyarada, insha Allah. Marka guul baan kuu rajaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa u guntantay ee aad u socoto.
Waxaa farxad weyn ii ah iyo reerayn maanta inaan soo booqdo qasrigaagii, qasrigii soo jeeteenka ahaa saldanadii Cali Shire, Allah u naxariistee. Aad iyo aad bay farxad ii gelinaysaa. Waxaan ahay nin jecel taariikhda, waxaan ahay nin jecel dhaqanka, waxaan ahay nin aad iyo aad uga buuxa saldanadan iyo siday ahaan jirtay. Waan ku faraxsanahay maanta inaad magaalada Badhan ugu soo dhaweysid. Suldaan, maanta waan ku nimid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noo ducayn doontid hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sidaad macnaha noo soo dhaweysay duca iyo karaamo intaba aad insha Allah nooga daba tuuri doonto.
Maxamed Deeq Axmed, Som News TV, magaalada Badhan.